Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago fursad aad qaali u ah waynu dhammaanteen mudannahay inaynu aad uga faa'iidaysano. Fursaddaasi maalmahan qofkii ka faa'iidaysanaya waa shay aad qaali u ah. Sidaa daraaddeed kana faa'iidayso, walaalahaaga muslimiintana u gudbi, lacalla inay ka faa'iidaan faa'iidada ay ka faa'iidayaan aad marka adigu wax badan Ilahay agtiisa kaga hesho. Waxaynu ognahay qofka bini aadanka ahi waxa opportunity-ga ama fursadaha aad baa loo jecel yahay in laga faa'iidaysto, waayo fursaddu waqti yaroo go'an ayay kula joogaysaa. Tusaale ahaan, qofka ganacsatada ah ee ganacsiga aadka u yaqaana waxa uu ka faa'iidaystaa mawaasimta ama waqtiyada gaarka ah ee matalan badeecadiisa qaar ka mida ay suuqa leedahay. Sida qofka timirta iibiyaa, waxa uu timirta aad uga ganacsadaa bisha Ramadaan inta aanay dhalan ama marka Ramadaanta lagu jiro, sababtoo ah timirtu waxay suuq leedahay aan bilaha kale lahayn bisha Ramadaan gudaheeda. Fursaddan qaaliga ah waxa weeye hadal uu Cumar yiri radia Allahu canhu oo ahaa: qaboobaha ama winterka ama shitaagu waa khaniimada dadka caabidiinta ah, waa fursad ay ka faa'iidaystaan dadka Ilaahay aadka ugu xiran, sababtoo ah habeenkiisuna wuu dheer yahay, maalintiisuna way gaaban tahay. Meelaha qaarkood waxaan ogahay habeenku inuu ka badan yahay 12 saacadood. Sidaa daraaddeed 8 saacadood seexo oo ah the maximum ama inta ugu badan ee dhakhaatiirtu yirahdeen qofku uu u baahan yahay hurdo. Sideedaada qaado, markaa sideedaada seexato, nus saac ama saacad, soo kac, salaatuleylka tuko. Maalintuna maadaama ay gaaban tahay, meelo badan oo adduunka ka mid a waxaan ogahay 4ta galabnimo iyadoo aan la gaadhin ayaa maqrib la aadamaya. Isniinta iyo Khamiista soonkeeda ku dadaal. Waxaad heli doontaa marka Isniinta iyo Khamiiska soonka aad soomaysid ka heli doontaa wax badan oo aakhiriya adduunba ku anfaca, oo ay ka mid tahay caafimaadkaaga. Waxaa the latest research sheegayaa ama caafimaadka baxthiyada ama baaritaanka lagu sameeyey dhowaanahan uu sheegayaa in caafimaadka laga helo 2 maalmood oo wiigii la soomo ay ka mid tahay waxyaabaha xanuuno badan oo dadka hadda joogaa ay u dhibaataysan yihiin inuu kaa badbaadinayo. Nebigana markii la weydiiyey sababtuu Isniinta iyo Khamiista u soomo, waxa uu yidhi: acmaasha ayaa Ilaahay loo bandhigaa, waxaan jeclahay in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Sidoo kale qiyaamuleylka axaadiis badan baa nebigu inagu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid a inuu yidhi qofka mu'minka ah sharaftiisu waa inuu qiyaamuleylka tukado. Sidoo kale qiyaamuleylku waa dhaqankii dadkii wanwanaagsanaaye hore. Qofka saalixa ah ee wanaagsan keliya qiyaamuleylka ilaaliya. Qiyaamuleylku waxa uu jirkaaga ka ilaalinayaa xanuunka. Qofkii marka habeenkiina tukada, maalintiina sooma, wax badan oo aakhiriya adduun anfaca buu helayaa. Fursadda qaaliga ah laga faa'iidaysto, khaasatan maalmahan qaboobaha, si marka ay dhaqan kugu noqoto oo marka habeenku yaraado maalintuna dheeraato aad uga faa'iidaysato labadaba. Gaadhsii walaalaha, lacalla inay adiga iyo innaga iyo dhammaanba ina wada anfacdo. Wallahu aclam.